Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba dadweynaha daafaha dunyada naga daawanaya oo halka kani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyihiisa magaalada London. Waxaanu idinka soo daynayno barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay barnaamijyo dhowaan ka baxay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dhacay dalka kani Britain, in aanu bal hadda dib u eegno guud ahaanba dadkii howlahaasi soo maamulay oo TV-ga qaranka nagu soo booqday. Ayaan jeclay dhammaantoodba inaan ku soo dhoweeyo. Aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiinba. Kusoo dhawaada TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa bal hadda inaynu dib u eegno wiigiina dhaafay ama wiigiina dhaafayba howlo badan baa jaaliyadda reer Somaliland ee UK ay waday. Dabeetana waxaanu jeclaysanay bal inaanu hadda dib u eegno maxaa u qabsoomay jaaliyadda, maxay qabteen, howlihii ay qabteen siday u dhaceen, in ay odayaashii qabtay inta iyo matalaya inta maanta maqan aan haatan halkan nagula sugnayn, in aan iyaga idhaahdo bal hadda guddoomiye, hawl badan baa idin qabateen, adigaan kugu soo dhaweynaya. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay bal hadda inaad noo guud marto hawshii idiin qabsoontay ee ka qabsoontay Lamartin Downing Street iyo sidii ay qabsoontay, sida ay idin aragtaan, dadka idinkala soo qayb galay guud ahaanba, in aynu isdul taagno, adiguna aad bal hadda noo yara faahfaahiso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mahadnaq Ilaahay buu u sugnaaday iyo ammaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Caynaawi, Dalmar iyo bahda TV-ga qaranka oo habeenkan caawa ee bisha barakeysan nagu soo dhoweeyey TV-ga qaranka xaruntiisa guud. Anigoo ah Maxamed Ismaaciil Ducaale, guddoomiyihii qabanqaabada, halkan waxaan ka soo jeedinayaa mujtamacii bulshadii reer Somaliland ee ka soo qeyb gashay banaanbixii taageerada ee ahaa MOU-ga iyo ixtiraafka Somaliland si hagar la-aana ayaa uga soo qeyb gasheen. Anigoo ku hadlaya magacii guddida iyo magacaygii intaba, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa sidii habsamida ahayd, nabadgelyada lahayd, quruxda badnayd ee aa qarankiina ugu soo hagar baxdeen. Mahadnaqa aanu idiin jeedinayno waa mid aa mutaysateen, waa mid aa qarankiina isku barbar taagteen. Marka waxaan intaa raacinayaa mahadnaqaa kadib, waxaa inoo qorshaysan oo dambe application linka oo lagula xidhiidhayo MP-yada localkaa ee Ingiriiska oo aynu ku saarayno pressure iyagana. Iyaguna dhowaan cod bay naga doonayaan, inana waxaynu leenahay taa mid lamida waxaanu idinka doonaynaa taageerada Somaliland ictiraafkeeda oo aa u howlgashaan oo iskaayo barbar taagtaan ayaanu idinka doonaynaa. Waxaa keliya uu u baahan yahay linkaasi in lagu qoro magaca iyo adresska iyo postal codeka iyo MP-gaaga emailkiisa oo aad ku buuxbuuxiso. Sidaasaa inoo ballanaa. Dhowaan Ramadaanta kabacdi ayaa la keeni doonaa, waa laydin bayaamin doonaa, TV-ga qarankaa la keeni doonaa. Waxaan idin leeyahay U diyaar garooba.
U diyaar garooba.
Somaliland guul. We are proud of you.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Wabilaahi towfiiq.
Kolley aniga oo idinku soo noqnoqon doona, haddana waxaan jecelahay guddoomiye Axmed oo dhinaca bidixiga xigay inaan bal hadda idhaahdo maalintii dhaweyto, Axmedow, adigu in badan baad qudhaad usoo jeeday, usoo joogtay banaanbaxyo loo fidinayo isgarab taag qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii dhaweydna safka hore ayaad ahayd, guddidaad ka mid ahayd. Maxaa aad u arkaysay, maxaad se odhan lahayd adiguna, guddoomiye?
Caynaawi Cismaan iyo Dalmar, aad baad umahadsantihiin. Bahda TV-ga qaranka oo runtii si weyn oo hagar la-aan uga qeyb qaatay banaanbixii maalintii dhoweyto ka dhacay Number 10 Downing Street horteeda.
Runtii banaanbaxaasi wuxuu ahaa banaanbax sidii loogu talagalay ee loo soo qabanqaabiyey u dhacay oo indhaha caalamkana kusoo jeediyey Somaliland. Waxaanu aada iyo aad marka hore ugu mahadnaqaynaa dhammaanba jahliyadda Somaliland ee ku nool dalkan UK oo runtii isaga kala yimi magaalooyinka ay ka kooban tahay dalkan UK, oo shucuurtooda si layaab leh ugu soo bandhigay goobta iyada ah, oo had iyo jeeraale dadka reer Somaliland ee ku nool UK aada moodo inay hormuud u yihiin marka laga yimaado wadankii qurba joogga. Banaanbaxaasi wuxuu ahaa mid indhaha caalamka kusoo jeediyey dalka Somaliland. Wuxuu ahaa mid runtii lagu soo bandhigay inay shacabka reer Somaliland taageersan yihiin heshiis kasta oo dowladda Somaliland gasho, heshiis kasta oo madaxweynuhu galo. Waxaa runtii aada iyo aad ay usoo dhoweeyeen heshiiskii ay dowladda Etoobiya iyo dowladda Somaliland wada galeen ee ahaa aqoonsiga in Somaliland la aqoonsado, Somalilandna badda ka karayso Etoobiya, iyagoo weliba intaa raaciyey inay aqalka baarlamaanka Ingiriiskana warqad geeyeen oo ra'iisul wasaaraha warqadaasu gaadhay. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqaynaa jahliyadihii kale gaarka ahaa ee ka yimi dibadda. Gaar ahaan waxaan runtii halkan caawa ka xusayaa oo naga maqan oo runtii isna guddida qabanqaabada nagula jiray oo guddoomiyihii guddida qabanqaabada ee magaalada Birmingham, Mubaarag Yuusuf Cilmi Bidhi, oo runtii aad arkayseen isagoo ciidan dhan wato oo runtii lugaysiinaya laamiga sidii 18-ka May. Aad baan ugu mahadnaqaynaa reer Birmingham, reer Sheffield, reer Cardiff, reer Bristol, reer Leicester, reer Liverpool, Manchester, magaalo kastoo laga yimi waan u mahadnaqaynaa. Intaa waxaan ku daraynaa, halgan baa lagu jiraa, ilmaada rayaal, halgan baynu ku jirnaa, qaranku halgan buu ku jiraa. Inaguna haddaynu nahay qurba joogta qayb baynu ku leenahay. Qaybta aynu ku leenahay qurba joog ahaan waa inaynu qaadano amarada iyo haddii beedinkeeda leeyahay inagaga yimaado gudaha iyo kuwa aynu inagu halkan ka abuurnaba, waa inaynu runtii ku shaqayno. Waxaanu leenahay linkiga imkana soo baxaya petitionka, maadaama dalkana doorashooyin ka dhacayaan, inaynu la xisaabtano MPyadeenna. Qaar badan baa runtii Somaliland taageersan. Waxaan halkan aada ugaga mahadnaqayaa MP-ga David Gavin Williamson oo runtii aada soranayso ninkaasu dadka Somalilanderka uu ka horeeyaaba ya oo meel kasta iyo goob kasta taagan. Ninkaa waxaan leenahay taariikhdaa xusaysaa reer Somalilandna ninkaa waaba Somalilander anagoo basaboorkii lama siin, basaboorkii waa la siiyey. Waxaan leeyahay war ninkaa aynu taalo u dhisno, ninkaas wuxuu la mid yahay halyeeyadanii hore.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii dadka reer Somaliland ee ka yimid dibadda ayaa inaga mudan inaynu giddigeenba u mahadnaqno, oo ka yimi meelo fogfog, base soo raacay, isa soo abaabulay, quruxdii iyo wanaaggii banaanbaxa dabadeenna ka muuqdana ahaa miisaankeeda lahaa. Aad iyo aad bay dadkaasi u mutaysteen inaynu dhammaanteenba u mahadnaqno. Xaggan ayaan doonaya inaan u gudbo guddoomiye aad iyo aad Xamse. Waxaad ahayd runtii madaalayaashii maalintaas subaxnimo goor hore yimi, u sitay shaararka yalowga ah, ku dadaalay in aan dadkoodu aanay kala lumin, ka soo hagaayay meelo badan. Soo dhowow, maxaad odhan lahayd dadkii wanaagsanaaye ku yimi?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, gaar ahaan qurba joogta. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Caynaawiyow, aad iyo aad baad mahadsantahay adig iyo Dalmar iyo bahda TV-ga. Waxaa kaloo aada mahadsan qabanqaabayaashan hareeraha ka fadhiyay inta maqanba. Waxaanu halkan maalintaasi ahayd, Caynaawiyow, maalin taariikhi ah, si mug iyo miisaan leh oo sharaf iyo karaama ku jirta ay uga soo qayb galeen, ay u muujiyeen muwaadinimadooda iyo taageerada ay dalkooda iyo horumarkiisa ay u hayaan bay si wacan oo qurux badan u muujiyeen, gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan Great Britain ama waddankan UK, ha u badnaadaan outside London ama dadka ka yimi magaalooyinka aan London ahayn. Reer London baa runtii ugu yaraa oo dhaliisha dee waa la sheegaa, walaalkaana waa la yidhahdaa de wuxuu ku dheeryahay waadna dheereed. Markaa reer London haddaynu nahay, runtii maalintaa waa cashar baa laynoo yar dhigay, inkastoo aada u yimaadeen, haddana ninkii ta hore dhaaftay ta dambaba. Marka waxaanu leenahay aad iyo aad bay mahadsan yihiin, dalkiinii baa taageerayseen. Kolley howlo badanna way noo harsan yihiin oo runtii aynu isugu soo bixi doono oo mar kale isku soo noqon doono oo aynu dalkeenna taageeri doono wixii uu u baahan yahay ee dambe, ama 18 May ama ictiraafka ama whatever wax kastoy tahayba.
Guda iyo dibadna in saa dhegta dee dalka loogu diyaar garoobo oo loo taageero horumarkiisa iyo muxuu ahaa wixii usoo kordhaba ee wanaagsan in la taageero oo waajib ina saaran weeye. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Howlaha kalena halkana kala socon doontaan. Hadalka raggii iga horreeya dhameeyey. Aad baan idiin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Aadna idinkuna noolaada. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Xuseen. Soo dhowow. Aad iyo aad baan kusoo dhaweya, guddoomiye. Waxaad ahayd odayaashii horena u iclaamiyey, iminkana daba socda in aan qarankeena iyo dadkeenu ay wax noqdaan. Runtii aad iyo aad baad umahadsan tahay. Meel kastoo aad ka muuqato oo aad doonayso inaad dadkaaga ku guubaabiso ayaanu kaaga mahadnaqaynaa. Maxaad maanta odhanaysaa adigoo dee odaygii hagayey hawshan xagga dambe ka hagayay ahaa? Maxaad leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiinbaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee halkan caawa iga daawanaya, dhammaantiinbaa anigoo ku hadlaya magaca jahliyadda, kan suldaanka guud ee aan ahay, Caynaawiimka ma oga inaan suldaan ahay.
Maasha Allah.
Marka inaan suldaanka guud ee aan ahay, dhammaan waxaan u mahad celinayaa shacbigii reer Somaliland ee maalintaasi fantasiyaha iyo reynreynta iyo farxaddu ay ka muuqanaysay ee soo hor istaagay, haddii Eeba yidhaahdo, Downing Street iyo meeshii kale aan ugu talagalnay ee ahayd Parliament Square-ka. Everything oo ay dadku muujiyeen waxa aada iyo aad indhaha dadka soo jiitay dad muxtarim ah oo waayeel ah oo aan weligood soo bixin oo farxad iyo reynreyn ay ka muuqatay, oo ay u badnaayeen dumar marwooyina oo hadlayey oo deep down ka hadlayey waxyaabaha ay dareemayaan, shucuurta dadkana kor u qaaday, taasi oo aanay dadkaasi aanay lagu arag meelaha miidiyaha, markaasoo qura ay soo baxeen. Waxaa kaloo oo iyagana meesha yimid dad iyagu ilaa weligood aasaaskii qadiyadda Somaliland la bilaabay oo iyaguna ka yimid Cardiff iyo qaar ka yimid Bristol, qaar ka yimid Sheffield iyo qaar ka yimid Leicester, Birmingham iyo London.
Leicester. Manchester.
Intaba iyo dad kale oo iyagu gobolada ka yimid Yurubka oo iyaguna arrintaa darteed tigidho waaweyn usoo qaatay oo halkan maalintaa fantasiya reynreyn ka muujinayay. Taa waxaa usii dheer oo aan halkan si gaar ah asi jahliyad ahaan aan uga mahad celinayaa hooyooyinkii iyagu muujiyey hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo baryahan faraha kasii baxaya oo farxadda kor u qaaday meesha, oo booliiskii oo dhani ay la yaabeen, dadkii xildhibaanadii daawanaya ay la yaabeen, iyo haweeneydii iyadu durbaanka sidatay oo qaar badan ay note common soo qoreen, "Durbaanku miyuu soo tahriibay?" ay dadku isweydiinayeen, waayo durbaan saa u samaysan for long time bay inoogu dambeysay. Marka arrimahaas oo dhanna runtii aad iyo aad baan hooyadii durbaanka sidatay iyo kuwii calamada maasidyada soo qoray intaba waanu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa xildhibaanadii, howlwadeenadii iyo safiirka oo isaguna halkaasi hadal qiimo iyo qaayale ka jeediyey, aad iyo shaqaalaha safaaradda, shaqaalaha TV-ga qaranka iyo dadka iyagu intelligence-ka ee Somaliland oo iyaguna si kas iyo maana noola shaqaynayay. Iyo waxaan kaloo u mahad celinaya dowladda Ingiriiska oo iyaguna noo fududeeyey in ay suurtagal nooga dhigay in ay awood bixina noo siiyey in ay maalintaasi ay qabsoonto oo aan loo baahnayn, muxuu ahaa, in dowladda Ingiriiska kuma degdegto inay ogolaansho siiyaan se, laakiinse kuwii noo fududeeyey iyagana halkan waa laga soo mahad celinaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aadna Waad mahadsantihiin.
Dakhare waa oday roog cadaay ah oo in badan xafladaha Somaliland meel kastoo laga dhigayaba ka ahaa mustambeedka iyo xagga hore ragga taagan intaba ka ahaan jiray, iminkana ka ah weli. Waxaan kaaga mahadnaqayaa runtii in aanad maalin ka habsaamin meel Somaliland wax loogu qabanayo. Soo dhowow, farxaddaada cabir maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa, salaanta Islaam ku salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, guddida halkan fadhida iyo howlwadeennada bahda TV-ga Somaliland. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaynu ku jirnaa maanta Ramadaan baynu ku jirnaa.
Barnaamijka aanu maanta halkan ugu nimid waxaanu u soo goynay si aanu ugu mahadnaqno dadkii ka qayb qaatay ee hawshan suurtageliyey, si aan ugu ayaanu taraawiixdii soo goynay. Waayo habeen kasta oo taraawiixdaasi aad gashaa ajarkay leedahay iyo qiimahay leedahay waa la socotaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan gobollada UK ee ay ka mid tahay Birmingham, Bristol, Cardiff, Sheffield, Manchester, Leicester, all iyo intii oo dhan. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa intii London, inkastoo Islaam baa laga sheegayay ninka xooggaale iyo caddaantaale inantayda kamuu dhali waayena wuu hakranayaa. Waxaan leeyahay reer London far baa inagu godnayd, dee anna reer London baanahay, weliba reer South East baanahay. Far baa inagu godnayd aada u ballaadhan. Reer UK qoladii gobolladu markay soo galeen way la kaftami, waxay leeyihiin war maxaa idinku dhacay Ibraahimow, maxaa ku dhacay reer London? Dee waxaan le waxaa halkaa taagtaagan reer London oo waxaanu sheeganayna gobolladaanu sheeganayna runtii. Marka waxaan leenahay war reer London haddaynu nahay nimayow, waa inaynu ka qayb qaadanaa, waa inaynaan waxba hakran.
Hurdada ka toosa.
Nimanka halkaa ka soo baxay ee koojaska karaystay ee raashinkoodii soo qaatay ee lacag badan ku soo kharash gareeyey ee hawshoodii oo dhan halkaa ka soo u yimid ee travelka intaa leeg, inaka oo tareenada iyo undergroundada iyo basaska inoo dhow raacayna oo meelahan dhow ka imanayna. De waxa weeye taasina waxaan leeyahay reer London dib ay iskugu noqdaan. Weliba waxaan leeyahay reer South East oon anugu ka tirsanahay laftiinu waxaa laydinka rabaa hawlima dhammaan, way socotaa, MP-yadaa socota. Imise MP baynu leenahay? Xaafadayadu waa laba MP. Waxaan leeyahay qolada halkaa deganay labadaa MP waa in aynu hawshaa ka qayb qaadanaa oo aynu si fiican u fulinaa oynu hawshaasiina laga rabaa. Waxa weeye ictiraafka Somaliland nin walba waa u dan, nin walba waa u dan, nin ubadkeenna ayuu u danay. Inagu waynu ka gabownay, laakiin ubadka iyo kuwaynu dhalay kuway sii dhali doonaan ayaa ka faa'iidaysan doonaa. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, aad baan bahda TV-ga ugu mahadnaqayaa ee sida fiican iyo kuna shaqaynaya Caynaawi iyo Dalmar iyo inta kaleba dhammaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddida halkan kasoo qayb gashay ee hawsha fulisay ee xilka iska saartay ee muddada dheer waday. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa muxuu ahaa Xuseen Injineer oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Elays oo hawl ballaadhan ka qabatay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxaa aydan wada xusteen oo aynu wada ognahay inaan reer London qeyb buuxda aanay ka ahayn, hase yeeshee maalintaa xogogaal ayaan ahay oo tareemada ayaa taagnaa. Cudurdaarka qura ay qaateen wuxuu ahaa in ay jirtay banaanbax ballaadhan oo ay Falastiiniintu sameynayeen, dabeetana tareemada intii centraalka oo dhan la xidhay iyo basaskii ay ku imanayeen oo dad badani ay ka noqdeen, aadna ay isugu ciilkaambiyeen in aanay imanin goobtaasi maalintaasi oo ay xagga transportku ay xanibtay. Hase yeeshee waanu u cudurdaaraynaa. Reer Somaliland way soo bixi jireen, way iman jireen. Kuwa dambena waxaynu ka filaynaa intaa in leegiyo in ka badan inay maxaa la yidhahdaa ay soo bixi doonaan oo ay kasoo qaybgeli doonaan. Waana dalkoodii, waana dadkoodii waxa soo bannaan baxay iyo waxa isu imanayay inta wax loo doonayaa. Mahdiyow, adigu dee maalintii laga bilaabo cimaamad baad xidhatay, koofiyad baad xidhatay, maalintii horena suud baad ku taagnayd. Marka cimaamadan waxaad u xidhatay dadkaagii oo kuu soo bannaan baxay oo kuu yimi iyo farxaddii maalintii. Bal hadda cabir farxaddaada maanta.
Waad mahadsantahay adeer, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba inta halkan naga dhegeysan doonta iyo inta halkan fadhida ee guddiga ee qabanqaabada. Oo sidaa Caynaawi runtii uu ka dhawaajiyey, anuu ilaa maalintii waxaan xidhanahay koofiyadda iyo cimaamadda. Farxad bay ii tahay maalintaa, hawl fiican baa inoo qabsoontay runtii. Halkan dacaa wuxun baan iskugu nimi inaanu dadkii ka soo qeyb galay inaanu hambalyeyno oo aad ku nidhaahno runtii waad mahadsantihiin ee gobolada fogfog ka yimi Ingiriiska. Kolley waa la hadlay, looma hadlay, raggana badanka hadalka badankiisii runtii dhameeyey. Waa mahadnaqun weeyaan. Sidaa guddoomiyihii inoo sheegayna, waxaynu bixin doonaa linkaa laynoo soo diri doono ee MPyada iyo lagula xidhiiri doono. Midun baan ka yar cudur daaranayaa runtii dhaliisha London loo soo jeediyey.
Malaa raggu galaasis bay u baahnaayeen. Dadkii meesha joogay afartii basuuna arkine, dadkii meesha joogay reer London bay ahaayeen.
Maasha Allah.
Anugu dadka waan wala garanayo runtii. Markaa dhaliishaa horta reer London ma laha, inkastoo meesha maalintaa dhibaata jirtay oo tareenada iyaa iska hawlaysnaayeen, taasna waynu isla garanay. Marka insha Allah hordee 18-kii Mayna runtii way nagu soo socotaa, inaynu sii alaab qaadano, aynu sii gogol xaadhanana waa la doonayaa. Bil Rabadaanna waa lagu jiraa. Markaa reer London bal dee 18-ka Mayna ha laga sugo haddii la yidhaha. Walba iyo kunbaa ka dhawaajin jiray, laakiin afartii basee dibadaha laga soo fuulay reer London yaa loo mistay baan leeyahay. Aad baan idiin salaamayaa, guul iyo gobonimo dhammaanteen. Waynu guulaysanay insha Allahu. Qarankeena wuxuu gaari doonaa halkaynu la doonayna inuu tiigsano, ixtiraaf aynu helno. MOU-da iyo hawshaa socotana dee hawlo fiican oo lagu farxaa soo socotee, qaranka aynu barbar istaagna wadan leeyahay. Aynaa waadan kaaga baxayo insha Allah kugu soo wareejiye
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan doonaya su-aal qura inaan kugu celiyo intaanan mikrofoonka ka alaab tegin, iyadoo aan doonaya inaan kolley barnaamijku uu gabagaba iska yahay oo intii aynu doonaynay muhiimadda aynu nili, hase yeeshee muhiimadda labaad ee soo socota ay tahay sida aynu petitionkaas uga qaybgeli doono oo wada sheegteen lasoo qori doono MPyada. Uu inoo sheegay guddoomiyuhu in qof walba looga baahanyay MPgiisa iyo adresskiisa iyo magaciisa iyo waxaas looga baahan yahay oo sii balbalaarin doono hadhowto.
in la xidhiidho.
18-ka May kolley jaaliyadaha qaban jiray, maxay kula tahay in qaab noocee? Waxba kama hadhin, bil baa ka hadhay, marka dee baa inoo hadhay, bisha afraad baa hadhay. Marka qaab noocee baa dooneysaan inaydun 18-ka May jaaliyada dib ugula noqotaan oo aydun qabataan?
Walaalo, arrintaas 18-ka May runtii dib haddaynu ugu noqono, bil Rabadaan baa lagu jiraa. Bisha Rabadaanna waa iska waa bil barako weeyaan, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Maadaama aynu halkanba inaguna jaaliyadii Somaliland baynu runtii ka mid nahay, communitiyo badan oo Somaliland baa jira dalka, inaynu dib iskugu noqono oo aynu TV-gan qaranka aanu dib ugu soo noqono oo la iclaamiyo wixii communitygu kolba isla garto iyo siday u dhici doonto haddii Ilahay yidhaahdo. Halkan TV-ga qaranka ayaanu iskugu iman doonaa haddii Ilahay yidhaahdo, haddii Ilahay yidhaahdo.
Aynu isugu dib isugu soo noqono, aynu dib shir isugu noqono. Aad baad umahadsantahay Axmed. Adiga ayaa kugu soo noqday guddoomiye. Waxaan doonayaa inaad bal hadda kelmadaada ugu dambeysa iyo maxaa la yidhaha talada ka soo baxday 18-kii xalay banaanbixii dhoweyd iyo talada 18-ka May aad ka geysanayso intaba inaad israacsato.
Aad baad umahadsantahay Caynaawow. Runtii haddaan ka horeeyo 18-ka May, 18-ka May waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalin runtii, waa maalintii aynu xorriyaddeennii dib ula soo noqonnay, aynu 1960-kii tuuray. Markaa waa maalin nafo badan iyo howlo badan inaga maqan yihiin. Waxay leedahay miisaankeeda, culayskeeday leedahay. Waxa weeye jahliyadda reer Somaliland inay isu timaado oo tashato, oo dabadeetana weliba sanadkan maadaama oo guulo badan aynu gaarayno si gaar ah in dalka iyo dibaddaba looga xuso. Marka arrintaas waxay u baahan tahay waktigeeda, timekeeday u baahan tahay in si weyn loo abaabulo baa u baahan tahay, in waxgaradka iyo dadka community leaderka lagala tashado ayay u baahan tahay. Taasi waa taa. Waxaa kaloo reer Somaliland kula dardaarmi lahaa oo aan runtii u sheegayaa, waxaynu runtii ku jirnaa halgan baynu ku jirnaa. Halgankaas wuxuu soo bilaabmay 40 sannadood iyo dheeraad ka hor. Weli halkii aynu doonaynay maynaan gaadhin. Inta aynu halka aynu doonayno gaadhayno ee dalkeena iyo la aqoonsanayo ee dalkeenu horu marayo, waxaan leeyahay isku tiirsanaada, garabkaysi saara. Waxa weeye sidii aad Somaliland u dhaliseen aqoonsigana u dhaliya. Dalkana runtii horumarkiisu wuxuu ku jiraa isku duubnida iyo dimuqraadiyadda iyo wadajirka.
Hawl kama daalooyin, hore u socda ama hore wada way ahayd soo maha. Waxaan kuwey odhan lahaa guddoomiye, arrintan 18-ka May kolley dee jaaliyadii guud ee SSC toban imanka halkan guddoomiyaheedii nala fadhiyin, laakiin aydun isgaadheen oo wada hadasheen ayaa maxaa la yidhahdaa aydun dib ugula noqon doontaan. Hase yeeshee talada iyo iyada oo dadkaaga ay ku daawanayaan, waa maxay waxaad soo jeedinayso iyo kelmadaada ugu dambaysa ee aad doonayso inaad kusoo gunaanado hadalkaagan caawa?
Anaa mar labaad waad mahadsan tahay. 18-ka May waa maalin ku astaysan qarannimadii Somaliland oo aynu kaga baxayno isku duubni wadareed, wadajir, sinaan, midnimo iyo cadaalad. Aynu 62 sannadood, 64 sannadood Ayaa ka soo wareegay qarannimadii Somaliland ee 60kii. Ragba waa ku raqdeed ayaa horeba loo yidhi. 18-ka May waynu ka midho dhalinaynaa, waa laysu wada tegayaa, communitiyada oo dhan waynu howlgelinaynaa, meel baa looga soo wada jeesanayaa. Weliba waxaan ku darayaa in ay ka soo horeynayso ictiraafka Somaliland oo aynu fandasiyaheeda 18 May ka hor aynu u dabaaldegi doono.
Insha Allah, insha Allah.
Taana ha lagu xisaabtamo oo ha loo diyaar garoobo. MOU-gaasi waa la saxeexayaa, wuu dhammaanayaa, wuxuu xambaarsan yahay horumar, midnimo iyo caawimo, bashabashiyo barwaaqo innaga iyo dalalka ku nool East Africa oo dhan ayuu barwaaqo horseedayaa. Yaan loo arkin wax yar oo dadka qaar baa yidhaahdaa Somaliland baa baddeedii iibinaysa. War badi iib ma gasho, dhulkan waynu kiraynaynaa sida aynu uga kiraynay dekedda Imaaraadka oo kale un weeyi, wax ka duwan maaha. Bakistan baa soo socota, Indiya soo socota, oo dalal badan ba isdaba jooga oo Somaliland le naga kireeya badda. Ha loo diyaar garoobo, Etoobiya oo keliyaba maaha. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad baan kuugu soo dhaweynayaa. Bal hadda kelmadaada ugu dambeysay ee aad ku wajahayso jaaliyadaadii ee ku khuseeya arrimaha 18-ka May iyo talooyinka kale aad siinayso ee aad doonayso inaad maxaa la yidhahdaa aad u gudbiso jaaliyadda.
Aad iyo aad mahadsan tahay, Mr. Caynaawi. Kolley 18 Mayda waa maalin qiimo weyn leh, waa maalin qarannimada Somaliland ku astaysan, waa maalintii dalkan aynu qiimaha weyn usoo huray ee og tihiin hawsha iyo halkaynu kala nimi. Hadday dib u dhiskii tahay iyo haddii halgankii tahay iyo haddii hantidii aynu ku luusnay iyo curadadii aynu ku luusnay iyo sidaynu waddanka from scratch kasoo bilownay, waa maalinta ku astaysan ee waxaasoo dhan ka turjunta oo aynu maanta bashbarkii barwaaqada iyo heerka aynu taagannahay ayaynu ku dabaaldeganaa. Sidaa ay dee iga dhawaajiyeen xubnihii ka horreeyay ka dhawaajiyeenna, waxaaba iyana sanadkan uu dheeraad inoo noqonaya iyadoo ictiraafkii uu yimi abaynu 18 u dabaaldeganaa. Marka waa waxaaga Ilaahay wax kuugu dar, dadku ha u diyaar garoobaan, si ballaaran ha u soo baxaan. Mustaqbalkeennii iyo waxaynu inta badan suganay ayaa saa inoo soo dul hadheeyo bashbashiyo barwaaqiyo roob baynu kor taagan barwaaqaa. Waxaan filayaa dee dabaaldeg aan hore loo arag ayaa laynooga baahan yahay, ha loo diyaar garoobo. Tale iyo ballan kalena waa laisugu soo noqon doonaa insha Allahu. Dee barbartaag iyo barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, ama ladhan ha ahaatee ama meel kale ha ahaatee ama dibadaha ha ahaatee, daalmidaha waasaco waa la isbaran doonaa. Waynu hawshu way inoo dambaysaa, waanaynu ka bareeraynaa insha Allah oo dalkeenna bannaankaynu isu taaganaa difaaciisa iyo taageeradiisa iyo horumarkiisaba. Aad baan idiin salaamaya.
Injineer Xuseen, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa. Bal hadda kelmadaada ugu dambeysa ee aad doonayso jaaliyadda inaad la wadaagto ee khuseysa isku tiirsanaanta iyo midnimada iyo waxa ay tarto iyo 18-ka May ee soo socda.
Okay, aad baad umahadsan tahay Caynaawi, aad iyo aad baan runtii arrintaasi aan kuugu hambalyeynaya su-aasha aad weydiisay. 18-ka May waxa aan ase jaaliyad ahaan aan ugu talagalnay in laba qaybood laga kala dhigo. Qayb in ay noqdaan habeenkii in dadku fantasiye meel loo kireeyo iskugu yimaadaan oo waxoogaa dadka fanaaniinta iyo waxaasi contribution ciddii lagu caawinayo lagu caawiyo, haddii wadankii lagu caawinayo oo matalan Hargeysa oo kale 6000 oo qof oo baahan baa jira meesha Badda Cas, dadka haddii lagu caawinayo iyo haddii ciidamada lagu caawinayo, labaduba option buu u furan yihiin jaaliyadda Somaliland amba Somaliland diaspora. Arrinna waa mid kale oo aan hadda habeen maalintii dowlad banaanbaxa soo aanu ka fikirnay ase jaaliyad ahaan. Waxaa jira cultureka Somaliland ayaa sii baaba'aya, marka waxa ay noqonaysaa in aanu haddaanu nahay jaaliyadda aanu xoog saarno in geed sare amba geed hoose isku taagno si maalin caruurta iyo dumarka iyo dadka waayeelka ay usoo wada baxaan oo meel bannaan ah ay maalin loo soo wada saaro, like a Trafalgar Square Oo kale la iskugu yimaado, dadku halkaa ciyaarahoodii ay ku soo bandhigaan oo laga gudbo miisigan la tumayo, oo dadku ay hidiya dhaqankii ay soo bandhigaan, gobolladana ay iskaga yimaadaan. Taas anigu ku buurinayaa oo aan jecelahay in gobolladuna kasoo fikiraan fikraddaasi, markaa aan isla meel dhigno. Waxaan kaloo aan halkan iyagana baaq yar uga dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan leenahay, haddaanu nahay Somaliland diaspora, waxa aanu idinka codsanaynaa marka aad consultation samaynaysaan ee aad agreement gelaysaan inaad diasporaha inaad la soo socodsiisaan, si aanu anaguna aqoonteeda aanu uga dhiibino.
Dakhare waxa weeye rugcadaagii sidaan horeba u sheegay 18-ka May weliba in badan in badan ku suntanaa oo qaybo badan ka qaatay. Aad baan kugu soo dhaweynayaa. Waa maxay kelmadda ugu dambeysa iyo ra'yigaaga ku aadan 18-ka May?
Aad baad u salaaman tahay, Caynaawi. Salaantaa dabadeed, maalinta 18 May waa maalin qiimo badan. Anigu waxaan u arkaa maalintaas waxaa loo baahan yahay oo aan tala ahaan halkan uga soo jeedinaya dhammaan dadka reer Somaliland ee kasoo qayb gelaya, waa inuu nin walba MP-giisii soo kaxeeya. Nin walba MP, imka London oo kale 40 MP bay dadka reer Somaliland keeni karaan, gobolladuna ay keenaan, si ay nagala qayb qaataan oo ay xafladaasi iyo banaanbaxaasi iyo isku soo baxaasi iyo farxaddaasi maalintaasi qiimaha badan leh ay nagu qayb qaataan. Macnaheedu waxa weeye marka ay nala qiraan 18 May, dagaalka way inagala gelayaan, inala gelayaan, maxay ahayd, baarlamaanka House of Common gudihiisa ayay ka dagaalamayaan. Marka waxa weeye waa in aynu soo kaxaynaa, waa inay nagala soo qayb galaan. Nin walba waa inaad isku daydaa inuu maalintaasi inagala soo qayb galo, uu yimaado oo uu kasoo qayb galo, u arko, xitaa 10 minutena ha jooge, oo dadka dhex galo oo lagu sawiro. Waxa weye haddaynu 60 amba 50 amba 40 amba 80 MP keenno, waxa weeye hadhow waxay ku yeelanayaan saameyn ballaadhan bay ku yeelanayaan baarlamaanka Ingiriiska. Saameyn aada u ballaadhan bay ku yeelanayaan, maadaama ay tahay 18 May maalintii aynu Soomaaliya kala soo noqonnay goonisutaageenna, aynu dib u soo ceshanay xorriyadeennii iyo madax banaanideennii. Waxa weeye taasi ayaa lagu dagaalamaya. Waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland, diasporaha UK, dhammaantiin waxaan leenahay arrintaasi ha la fuliyo. Waxaan markii hore aan iloobay, waxaa kaloo jirta dadkii ka yimid maalintii banaanbaxa ee halkan lagu sameynayey Yurub ee ka yimid Maraykan, iyagana waan u mahadnaqaynaa ee nagala soo qayb galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaa runtii xaqiiqo ahayd inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hambalyo ballaaran u soo diray guud ahaanba dadkii ku soo banaanbaxay Number 10 Downing Street ee magaalada London. Waxaa kale oo jira in halkan ay habboon tahay in looga mahadnaqo guud ahaanba warbaahintii joogtay, mid social media joogay iyo mid qaran ka socdayba, dadkii hawshaasi gudbiyey ee u gudbiyey caalamka. Aniga iyo guud ahaanba warbaahinta qaranka inta ka shaqaysa oo dhammaantiyaba idin leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.